Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay saa u dhantihiin walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walbo ay joogtaan oo inaa wacantihiin aan rajaynaya. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubanaa idin rajaynaya dhammaantiin, anagana sidoo kale insha Allah. Walaalahayga, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado caano Baraawe. Caano Baraawe weligaa ma cuntay? Goormayse kuugu dambeysay? Soo sheeg xag commentiska, ilula soo wadaag. Ani caano Baraawe markaan soo aqliyeysanay ama kusoo aqliyeystay, macmacaanka iigu horeeyay oon anoo yar eh oobo aqli fiican xatee lahayn aan cuni jiray oo kamid yahay. Kow dhaha, magaalada Baraawe la xatee maanan aqoonin ani markaa caano Baraawe baranaya, ma fahanteen? Oo magaalo magaceed inay tahay ma u malay jirin. Marka gadaal dambaa ka ogaaday maana caano Baraabe markii caanaha lo'da inta lasoo shubo ay halaabaano aa laga samey jiray, ma fahanteen? Yaa intii taqaanaa taqaane. Marka caano Baraabiya maanta sameysanayna hadduu Ilaa yiraahdo. Meesha waxaan kusoo shubtay hal bakeeriyo sokor ah. War kalaba iga dhexgala, cabirka idiima sheegi, laakiin indhaha idiin macalin oo indhaha uga jeedeen. Bakeeri caana waa ku shubay, mid labaadaa ku shubay. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, 3 bakeeri iyo half aan kusoo shubaya hadduu Ilaa yiraahdo. Waa laba koomba caano ah ay ahaayeen, laba koomba. Intii koomba taqaanaa taqaano. Marka magaalada joogo koombada laga cabiro, laba koomba ee caano ay ahaayeen, halahaas yaraa kasoo reebay. Marka waa kaasaa insha Allahu tacaala. Caano Baraabe aan rabaa maanta inaan sameysto. Waa macmacaan aad u macaan. Ani ahaana, Shukri ahaanteena, xaggiis laga marma macaankan aada u jeclahay. Marka markasta waa iska samaystaa, laakiin badanaa idinlama wadaago. Marka maantaan jeclaysta inaan idinla wadaago bilow ilaa iyo dhammaad saan u samaystay. Marka macmacaan aynaba caadi ahaynin waaye. Magaalada Baraabaana ku caan ahaa laygu dhahay gadaal dambo. Saa hadda aan gadaal dambe ka maqlay. Taleefona iga soo dhexgalay, taleefona isoo wacay, sorry, aad aan uga xumahay. Marka waa kaasaahe. Marka dabkiiaan soo saartay, yaa waa sokortii asigii isdhexgelinayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka wuxuu kusoo bixi doonaa caano aan caadi ahaynin, yaa macmacaan aan caadi ahaynin micnaha. Marka hadda warkaas saasa u qasaa, u qasaa, u qasaa. Marka markaas u qasay caanaha, marka hore waxay ahaayeen dhaay dhaayay ahaayeen. Muddaan iska igay, subaxii aan soo shubay, ada galabtii waad waxa sameynooyo waa iska markaa iska igay, waxay isku bedeleen marka mayac. Mayac intii taqaanaa taqaano. Marka mayac qofaan aqoonin oo jirana u malaymaayo. Marka caanaha waa markay isbedelaan, dhaayda ay ka baxaana waaye. Marka dabka haddaa saarto way kala go'ayaan. Kala go'aasaana jeclahay anina, kala go'aan oo wax yar kuskus yar, ma aragtay, xanaf xanaf yar oo yeeshto aan jeclahay. Maana dee caanaha iyagoo nadiif markaan keena aan hore ka saaro, waxay noqonayaa caano Baraaba oo jijiid maayuu noqonayaa. Mana jecli aan caano Baraaba noocaas markuu yahay. Waxaan jeclahay hadday xatee mayac noqon waayaan, mararka qaar ama liin ku dartaa ilaa mararka qaar liinaan ku daraa si u kala go'aanay bur iyo biyo u noqdaan, ma fahant? Yaa mararka qaarna meel waxaan dhigaa basbaas iyo liinta iyo caano lo'da way u daran yihiin, saa wada ognahay. Meel ahaan u dhaweeyaa si isku bedelaano, sababtoo caano Baraaba ka rabaa maho caanaha inaa dhaay ahaan u isticmaala marka rabo. Marka saasaan yeelaa. Marka hadda waa kaasaa, waraa idinku daalinin. Caanihii way iisoo kala go-een, saasay soo noqdeen. Waa soo burinayaan, waa isku celinaa, waa soo burinayaan, waa isku celinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa rabina waa ii noqdeen oo way kala go-een. Saa arkaysaan, bur iyo biyo u kala baxeenoo kuskusoo yeeshta macnaha. Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, ila socdo saan soo noo soo noqon doonan, waana arki doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan nala sii jooga. Yaa gabadhi waa kan dhagahay idinka galooysa, waa qaylinaysaa, qaylideedana isaga dulqaata u sabra yaa insha Allahu tacaala. Marka commentiskana nalula soo wadaaga fikradiina oo caana Baraabaha ah. Ilaahay kuma darnaadana tahee. Subscribe doon channel ku ahayna, subscribe noo saar, gambaleelka furo, saa fiideo walba mar walba soo geliyo oo kuu dhaho "Shukri Sharaf fiideo bay soo gelisay, daawo abaayo" soo kuu dhaho, gambaleelka fur. Ilaahay kuma darnaadana tahee. Hadduuna like fiideoga aada saarin, like ii saar, haddaa awoodana share ii dheh, qasab ma ahaan. Laakiin haddaaba isoo fiirsato inta timaado, insha Allahu tacaala waa dhaxal keliyo kugu leeyahay. Ii reeb inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana furato, like-na ii saarto. Intaas waa dhaxalka kugu leeyahay walaashay haddaa tahay. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaahe, caanahaygii saasay noqonooyiin. Waana mahadsantoo, waa kaaga mahad celinayaa, mahad ballaaran aan kaaga hayaa, mahad celin ballaaran aan hawadan kuusoo marinayaa haddaa like ii saarto. Marka waa kaasaa, tuugsi inaba aadi ahayn, tuugsi casriyeysanaa lahaa kaas, yaa ha u bixin. Marka waa kaasaa, ma qayli kari maanta dhan, waa iska aamusay. Daawasho wacan hee. Aniga waa kaasaas isku soo bedelooyin mujeediino.
Yaa maasha Allah tabaarakallah, hala soo dhaho caana baraabiyo ugu shidnaay, caana baraabiyo ugu khatarsanaay, ugu khatarsanaay yaa ay soo saartaan ku dhahay Maama Shukri maanta. Marka waa kaas, ay kasoo faa'iidaysta adinkana, macaankiisana soo dhadhamiya, waa macmacaan ah inaba caadi ahaynin. Reer Baraaba dhammaanna halkaanaa ka salaamayaa. Ani waaga caanahan barana idimaana aqoonine, laakiin hadda waa idin bartaa idin dhahay. Yaa reer Baraawe waa idin salaamayaa. Marka waa kaas walaalahayga Soomaaliyeed. Marka waa kaasay ani saasay noogu noqdeen. Markaan kadib bas waa idin dhawaa suulka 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 meeshaan fadhiyaa, yaa jikaday gabarkayaan ku fadhiyaa idin dhawayaa. Markaan kadib bas waa dejinaa idin dhawayaa caan baraabahan walaalahay. Yaa geed bacdi yareedoo aan soo firaashanayaa dhagaxa korkiisa dhac aan kusoo siisan doonaa. Yaa waa kaasaa suulka saara janaalka suulka saara aa idin dhawaa meeshaan fadhiyaa. Marka waa kaas saas isugu soo celcelini, isugu soo celcelini. Gaduudka intaa haddaa ka rabto waa kasii badsanaya, haddaa rabto halahan ku ekaysiisanaysaa. Ujeedada qurux maaho, gaduud qurux badan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankaygana waa idinku faahfaanooya, anaa saartay cilaankaas, arka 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 camal. Yaa waa kaasaahe haasuu kusoo baxay caana baraabihii, waa soo gedistay dhac, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas intuu kulul yahaa lagaa rabaa. Marka sida sisinta iyo qumbaha iyo camal waaye, intuu kulul yahaa ku kuusaysaa. Haddaa rabtana waa fidsan kartaa, laakiin caana baraaba originaalka ah, yaa macnaha oo rasmiga ah, waxaa waa in la kuuskuuso. Saan ku aqaano oona kusoo bartay waaye, ma fahanteen? Yaa oo yaraanteyda kusoo cuni jiray. Marka waa kaasaa saasa usoo kuuskuusayaa dhac. Ilaahay kuuma daraana tahee, maxaa la dhihi jiray, halkaas waa kulliya. Saliid dhanna laguma darin, asaa saliidda dhalay, sababtoo caanaha lo'da caano lo' saafi ahaan oo saaka lo'da laga soo lisay, ma fahanteen? Yaa subagoodii dabiiciga ahaa ayay leeyihiin. Waxaa saliid gacanta iiga yaala meesha xataa saliid maana marinin, asaa dhalay subagga. Subag lo' sixin hadaa maqli jirta caanihii laga dhalinayo waay, ma fahanti? Oona weli aan laga soo bixin. Intuu ku huraa marka saliidda inuu subag inuu soo tufahe, marka uma baahno wax saliida ma u baahno. Marka waa kaasaa dadka qaar waxaa arkaya caano baraawo sameynaya oo saliid ku daraayo. Marka waa caano booray ka sameeyaan. Marka caano boora caano baraawo laga sameeyeyna ma aqaan soo noqon doono, aan weligay maana tijaabinin. Marka waa kaasaa saliidaas ma jeedin, waxaasoo saliida asaa dhala carafte kaale iska arag, waa carafta kasoo baxooso. Yaa marka markaa samaysatid oo tijaabisid leh, haddaa caano lo' saafi aa helayso le aad kasoo sheekay kartaa ku dhahay caraftiis. Marka waa kaasaa hee taas walaashinka aan qaliirey meesha ay soo kukuusoosaa bahalka meeshay ku taagan tahay dhac. Waa kaasaa saas usoo saasoo kusoo dhamaystiraan haduu ilaa yiraahdo. Waa kaas saas isugu celinaya marka hore, haddana waa wareejinaysaa. Saa doon daarta dhadhar xataa ka iga aday ku taalaa. Marka waa kaas wareegaasaa kasoo dhiganay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qayb waa lasii cunay, qaybtaana hadda rabaa inaa aan sawiro ka qaato, maa la dhihi jiray, yaa aan video yarna ka diyaarsado. Macnaha intaa lasii kukuusaa xatee macaanka lee waa barta hatee dalaqii sii siisanaysaa ku eri waa sii cunaysa. Yaa macaanka layskama celi karaa ku ere, yaa adoo dalaq iska sii siisaa arkaysaa cuntay. Marka waa kaasaa walaalahayga qaliga quruxda badan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay macaanka la iska arag, afka u roon, gacanta u roon, indhaha u roon, wax kasteetaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa xabadkaasaa idin tusaa, idin dhadhaminaya, idin dhahooyaa asxaabteyda. Saa wada ogtiin markasta wax waa idin dhadhamiyaa moo adinkana waxaa idinka siiyaa, yaa keligay ma cuno waxa markaasaa heno si online ah ku cuntiin. Waa kaasaa dhan, yaa waa kaas hamka siiyaa idin dhahooyaa. Yaa marka waa kaasaa walaalahayga qaliga quruxda badan, soo dhawaada, qalbi saafi, niyad nadiif ah kusoo dhawaada. Waa janaalkii Shukri Sharaf janaal, halka aad ka daawanayso caana baraawaha. Marka saas u jilcan yahay, ujeedadu dhagaxna ma ahan, jilaac oo saa'id ahna ma ahan. Waa idin salaamahe, nabadgelyo, mac salaama.